أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantayo سلامتاyo أيها الإخوة وعباد الله. Salaantaa kabacdi, halkan waxaan ku oranaya majaajilo yaran ka sameeyay ama hees badhaho actors jeelkii la xidhay iyo tacadiyadii loo geystay. Siduu sheegay dee Ilaah baa nagu ogay, gacantaa liila tegi buu yidhi. Anna every maxbuus in this world waan ka soo horjeedaa isagoo xidhan, qof isagoo xidhan oo aan awoodba lahayn oo xidhan baan awoodba lahayn gacan loola tago waa mamnuuc. Aniga adduunka waan ka soo horjeeda, waa mamnuuc. Marka horeba qof xorriyaddii laga qaaday dee in far loola tago maaha. Ila waa runtiyo, waa runtii, ila waa runtiyo, waa runtii, iska dee runtiyo, waa runtii, ila waa runtiyo, waa runtii, ila waa runtiyo, waa runtii, mala waa runtiyo, waa runtii, iska dee runtiyo, waa runtii, iska daa runtiyo, waa runtii, haddana runtiyo, waa runtii. Waar maxaan nidhi? Ma ku soo celin karta? Ka boodo waa isku taagana wixii muus adeer sultaan ku yidhaa caawi adaynu su'aalan. Ila waa runtiyo, waa runtii, ila waa runtiyo, waa runtii, iska dee runtiyo, waa runtii, ila waa runtiyo, waa runtii, ila waa runtiyo, waa runtii, meladii runtiyo, waa runtii. Haddii atagis waxaan malaa sheegaya hadday run tahay, waa in xaal iyo laga bixiyo wax walba, apology, ninkana shaqada laga cayriyo. Waa ka mamnuuc adduunka nin maxbuusta in la dilaa. Xagga suldaanka Muuse Cali gacan ba loola tago qof xorriyaddii laga qaado xidhan in gacan loola tago